Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Marka hore waa idin salaamayaa meel kasta oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii aad ala TV-ga Kalsan kala socon jirteen ee Dhabka Hadal. Dhabka Hadal maanta xubinteenna waxaynu ku soo qaadan doonaa fayaqabka maskaxda ama fayaqabka madaxa, niba siduu u yaqaan. Dabcan kadib burburkii ummadda Soomaaliyeed ku dhacay, dad badan oo u haajiray waddamada ama daafaha dunida waxay qaarkood la tacaalayaan ama ayba u caalla yihiin sidii ay wax uga qaban lahaayeen arrimaha aynu soo sheegnay. Haddaba martida maanta oo barnaamijka igala qayb qaadan doonta waa Marwo Saare Cabdulaahi Diiriye, oo inta badan aan TV-gan Kalsan in badan aad ka aragteen, kana faallooto arrimaha bulshada iyo dhallaanka iyo qoyska, waxyaabaha la halmaalo oo dhan. Marka hore, Marwe Sahro, ku soo dhawow Dhabka Hadal iyo TV-ga Kalsan TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal, waa mahadsan tahay, waan dhowahay. Aad baad mahadsan tihiin adiga iyo Kalsan TV maaragta inaad igu martigelisaan halkan aan maaragta aanu ka wada hadalno arrimaha bulshadeena iyo annagaba dhib nagu hayo dal iyo dibadba.
Waa hagaag. Marwe Sahro, sidaad la socoto, dabcan halkaan waxaan u fadhinaa inaynu wax badan ka jaahil tirno bulshada Soomaaliyeed oo isaga xayiran ama isaga xidhan. Marka koowaad, waa maxay fayaqabka madaxa ama waxa loo yaqaano mental health?
Okay, alxamdulilah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Fayaqabka madaxa ama caafimaad qabka madaxa, dad badan oo inaga mida markaynu maqalo kelmadda mataqaanaa Ingiriiska loo yaqaano mental health, markaynu ka hadlayno wadamadan aan joogno, wadankan meelaha Ingiriiska looga hadlo, waxaad moodaa bulshadeenu inay isaga ay kalan garan la'dahay mental health, fayaqabka madaxa, iyo mental illness oo ah madaxa mataqaanaa dhibaatooyinka soo gaara ama xanuunka madaxa. Marka mental health ama fayaqabka madaxa waxa weeyaan qofku inuu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala inuu leeyahay awood ay bod jirkiisu jir ahaan, maskax ahaan iyo dareen ahaanba uu ku shaqeeyo. Taas oo ah haddii aan saddexdaas noo wada shaqaynaynin, horta sideedaba qofka khalkhal baa gala. Marka waxa waaye waa inuu awood u leeyahay inuu qofku wax barto, wax cuno, seexdo, labisto, gurigii haddii wax carruur iyo family iyo reerkiisa iyo caruurtiisa wax u qabto, asagii ma taqaannaa qof himilo iyo hiigsi iyo dream iyo ma taqaannaa horumar raba inuu gaaro ah. Marka markii qofku intaasa uu qabo oo intaas uu haysto, amaba uu haystaba boqolkiiba markaan dhahno maaragtay 85 ama 95, waa qof normal caadiyan u shaqaynayo oo maskaxdiisii iyo ma taqaannaa systemkiisuba uu functioning samaynayo, caadi u shaqaynayo, wax qabsanayo, wax yaroo jucjuca iska hayo, laakiin waa qof wax qabsanaya. Laakiin qofku haddii uu intaa maskaxda laga galo, ciriiri waxaa ku noqonaysa inuu wixii bini aadamku ku noolaan lahaa ama nolosha bini aadamka ka dib dhaco oo uu ka dhaco lifekii, oo ma taqaannaa uusan yeelan awood uu shaqo ku doonto, awood uu wax ku barto, awood uu reer ku samaysto, awood uu kula xiriiro dadka oo asaga ma taqaannaa dhibaatadiisa uu ku sheegto. Qaarkii sheeganaya, dad sheeganaya way jiraan, laakiin bulshada inta badan waxaa laga yaabaa inay qofka waxa weeye markii dul ahaan aan ka marno waa khalkhal. Qofka haddii uu qabka uu dhaafay oo cudur ku yimaado, khalkhal baa naftiisa gelaya. Marka ma u yeelanayo awood ama capacity uu noloshiisa ku horumariyo.
Waa hagaag. Intee nooc ama imise qaybood ayaa loo kala saaraa xanuunka maskaxda ama madaxa ku dhaca, adigoo soo koobaya?
Horta maalin dhan bay naga qaadanaysaa hadda haddaanu damacno inaanu xanuunka maskaxda ku dhaca aanu wax ka sheegno, laakiin in yar, inkastoo runtii waqti aanaan u haynin inaan af Soomaali ku wada qorno, laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaan bal xogaa yar af Soomaaliga ku sharsharaxno mid kale markaan sheegno. Marka halkan waxaa ku qoran ma taqaannaa compulsive, waxa waaye obsessive compulsive disorder. Waxa waaye Inagu waxa weeye waa qofku markuu maaragtay, markuu qofku cuqdad nafsi baynu dhihi jirn. Waxaa laga yaabaa qofkaas uu nadaafada ku waalan yahay, waxaa laga yaabaa inuu maalintaasoo fariisano guriga nadiifinayo, waxaa laga yaabaa inuu ma taqaannaa perfectionist ay dhahaan, qofku inuu wax kastaba uu rabo inay noqdaan sidii ma taqaannaa biyahaas cadoo goobka ku jira wax kasta. Marka waa qayb ka mid ah maaragtay mental illnesska ama maxaan ku dhahaa waxyaalaha maskaxda xugaya. Waxaa ku jira ma taqaannaa anxiety disorder. Annaga waxaynu anxiety marka waxa waaye waa welwel iyo walbahaar iyo walaac qofka gala maaragtay. Stressku waa ka duwan yahay. Stress baa ka mid ah. Stressku waxa waaye anxietyga horeysa, stresskay u gudubta. Marka anxietygu iyadii baa fara badan oo iyadana qaybo badan bay yeelanaysaa, laakiin hadda ma gelayno haddeertaan. Waa waxaa ka mid oo kale ka mid ah bipolar. Bipolarku waxa waaye iyaduna waxa weeyaan waa qof isbedbedel ku dhacayo dabiicadiisa ama dhaqankiisa isbedbedelaya waxyaala badan. Mar waxaa laga yaabaa inuu hadhow baan sharaxaynaa, laakiin inta aan ka qaadan doono qaar qayb baynu ka qaadan doonaa, qaybtaan aan ka sharaxaynaa. Waxaa ka mid ah waxay dhahaan borderline personality disorder. Iyadana waxaa ka mid a ma taqaannaa cannabis and mental health maaragta, oo cannabistaha waa taqaanaa, waa bahashaan la dhuuqo, siday mental healthga ay dhibaato ugu geysato. Waxaa ka mid ah depressionka aanu naqaano inagoo depressionka ah oo qof walba Soomaaliya uu yaqaano.
Qurubka.
Waxaa ka mid ah drug iyo alcohol mental health illnesska ay drug iyo alcoholka, jaadka oo kale iyo waxyaalihii lamida ay u geystaan baa ka mid ah. Eating disorder oo inagu bulshadeenu baa laga yaababa inaysan dhibaato u arag iyadana oo mental healthga, qofku markuu cunto badan cuno ama cuntada uusan cuntaba cunin. Personality disorder, qofka xataa personality, maxaan ku dhihi jirnay taa personality waxa weeye shaksiyadiisa ama qof ahaantiisa sida uu ma taqaannaa uusan wada isu wada raacsanayn. Psychosis baa ka mid ah. Psychosisku waa qeyb markaan wax waaye qeybaha oo waalida. Soomaalida wax kasta waa waali, laakiin qeybtan waa qeyb ka mid ah iyadana. Psychosisku markuu qofku hadalla maqlayo ama ma taqaannaa uu feker kale, waxyaalo kale ku fekerayo ama uu aaminsan yahay wax kaleeto. Waxaa ka mid a ma taqaannaa psycho, waxay dhahaan psycho affective disorder, ayadana waan sharaxi doonaa hadhow. Waxaa ka mid a post traumatic disorder. Post traumatic disorderka waxa waaye qofku markuu ma taqaannaa uu joogay, marka qofku wax la soo kulmaan adduunka, marka wax la soo kulmaan sida mataqaan haddii qofka la qabsado oo xoog la xoogo, haddii la dilo, hadduu gaari ma taqaannaa shil gaari uu yimaado, haddii guriga xataa inta tuug soo gasho maaragtay ay dhibaato qofki u dayso ama qof la dilo ama maaragtay haddii qof la dilo, qof kala dilo, haddii ma taqaannaa qofka ma taqaannaa uu jiro domestic abuse, aabbaha iyo hooyadu hadday isdili jireen oo diliin joogta u jiray, iyo dagaalada, qofku markuu meel dagaal joogay. Markay kuma dhacdo keliya qofka ma taqaannaa wixii falkii ku dhex jiray, laakiin kii markhaatiga ka ahaa oo meesha joogay na way ku dhacdaa. Waxay kaloo ku dhacdaa waalidiintii ama markhaatiga ka ahaa ama ay ku dhacday caruurtooda xataa u gudbiyaan. Magac kale ay leedahay taas, secondary waxaa la yidhahdaa post traumatic disorder. Marka iyadu waxay u baahan tahay bad maalin gaar oo ma taqaannaa la faahfaahiyo. Waxaa ka mid ah waxaanay dhahaan schizophrenic. Schizophrenic waxa waaye iyada mataqaan waa waalida iyadana qayb ka mid, waa qaybta extremeka. Qaybta waxa waaye laga yaabo marmarka qaarkood wax ma dilaan, laakiin mararka qaarkood wax way dilaan dadka maaragta qaba, laakiin waa qaybta ugu khatarsan maxaan ku dhahaa mental healthga. Qaybo kaloo badanna waa jiraan oo iyadana psycho affective waxay dhahayaan disorder baa jirta. Psycho affectivekan waxa waaye waxay u dhaxaysaa oo qayb ka soo qaadataa tan aan dhahayay by maxaan ku dhahaa maxaan ku dhahaa disorderka stress, bio bipolar disorderka iyo schizophreniga iyo depressionka. Waxa weye waxaasoo dhan way isku xiran yihiin. Depressionku markuu weynaado Wuxuu isu bedelayaa ku xag psychosiskii buu isu bedelayaa, bipolarkii xataa laftigeedu markay weynaagto psychoaffectivekan bay isu bedelaysaa. Waxay noqonayaan ma taqaannaa way kordhayaan wixii haddaan markiiba wax laga qaban.
Waa hagaag. Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni maanta aynu kaga hadlaynay fayaqabka ama waxa loo yaqaano mental healthka, oo ay inoo qaada dhigaysay ama ay aada maaragtay faalle uga bixinaysay Marwe Saare Cabdullaahi Diiriye. Barnaamijka aad la socotaan aad ku xirantihiina waa Dhabka Hadal iyo TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Hadda intaa kaga sii gudubna, Marwe Sahro, waxa aad ka soo hadashay waa arrimo aada u badan. Dabcan dadkeena Soomaaliya inta badan kuma baraarugsano xanuunada iminka aad ka hadlayso. Waa xanuuno u baahan midkiiba in si gooni ah looga faalloodo. Bulshadana waxaan u sheegi doonaa insha Allah in arrimahan ay noqon doonaan kuwo masalsal sii socdo. Waynu ka sii gudbaynaa. Marwe Sahra, waa maxay calaamadaha lagu garto xanuunada noocaasa ama ay xambaarsan yahay marka uu qofka ku dhaco?
Hadda midaan aan dhahayo obsessive compulsive disorder ama OCD bay dhahaan, waa kan aan dhahayo mataqaana qofku waa kii aan dhahayay waxa waaye qofku wuxuu rabaa wax kasta inuu, waa cuqdad nafsi baynu inaku ku dhihi jirno. Qofkaas cuqdad nafsi buu qaba. Cuqdad nafsiga kali waa badnaayo, dadka cuqdad nafsiguu ka qabi jiray, laakiin ma malaynayo inaan horta kelmad ku saxan aan isticmaalayo. Laakiin wax waaye waa qofka raba wax kastaba inuu ka dhigo perfect, ama ma taqaannaa oo raba inuu wax kasta dhalaaliyo, wax kasta ma taqaannaa asaga happy buu ku noqonaya waxaas. Marka qofkaasayto ma taqaannaa waxa weeyaan calaamadaha lagu garto waxa weeyaan waa ka badbadinaya meel waxa waaye qaadada waxaa laga yaabaa cunto inaad karsanaysid ama aad alaabtaada si fiican u nadiifisay. Marka wuxuu samaynayaa qofkaas asagaa ku qanacsan, wuu tiro badan yahay. Marka qaybahaas wuxuu ku qanacsan yahay waxa asaga gacantiisa uu ku samaysto. Waxaa laga yaabaa inuu xataa uu koobkaad hadda mayrtay oo ujeedo inuusan happy ku noqonin inaad koobkii aad mayrtay, asagii inta kaa daba qaato adoo soo taagan buu mayrayaa, saabuun ku xoqaya, wax xoqaya, salka dhulka ma dhigaya, intaa waxbuu xoqaya, nadiifinaya. Marka cuntooyinka markaan meelaha joogno wax kastuu ka wiswisaya. Marka cuqda nafsiga way soo gelaysaa, wiswiskaasaa ku jira. Marka taas horta waa qeyb ka mid ah waxyaalaha lagu garto. Iyada kuma aanan fogaanin, waxa aan xoogaha aan ku fogaaday waxa waaye kuwa kaleeto sida bipolarka iyo kuwii kale hadda aan ka sheekeynayay. Marka kuwaasaan wax ka dhihi doonaa insha Allah. Ahaada wax yar. Qofka waxaan ku bilaabay cudurkan aan dhahayay psychosiska, oo dad badan oo ay u arkaan ma taqaannaa inuu yahay, waana yahay runtii, waa cudur ma taqaannaa dee qofka dhibaato u geysta, maxaan ku dhahaa, dhibaato maskaxeed iyo dhibaato wuxuu u geystaa nololeedba. Marka qof cudurkan schizophreniga waaye, psychosiska ma aha. Schizophreniga cudurkaasi waalida ah, waxa symptomskiisa ka mid ah two different buu noqdaa, waa positive iyo negative. Marka positivekii waxa waaye qofku wuxuu waaye aragnimo uu helayaa ah, waayo aragnimo waxaa soo maray soo gelaysa ah inuusan maaragtay uusan fekerin si fiican u fekerinin. Waxaa ku bilaabanaya, anigu in Soomaaliga wax lagu dhaho waa inaan raadiyaa, hallucination waxay dhahayaan, waxa waaye ways hadalluu maqlayaa iyo waxaan meesha waxaan waxbaa ila maba waxaaba laga yaa ha wax aan jooginba cid kaluu la sheekaysanayaa.
Waxbaa ila hadlay iyo waxbaa garabka iga taabtay iyo
Wuxuu kaloo wax aan run ahayn oo innaga qofka caadiga aan run aan khiyaala buu aaminsan yahay.
waa khiyaali, khiyaali, wax iska khiyaali ah.
Delusion baa ku dhacayo ma taqaannaa, isagana maaragtay waxyaalahaasa ku dhacaya. Waa positivekeeda, waa xagga positive. Negativeka ay leedahay waxa waaye motivation ma laha, ma laha higsi ma uu laha qofkii. Maxaan ku dhahaa, waxaa kaloo jira inuusan lahayn maaragtay, waxaa laga yaabaa inuu qofkaas uu bulshadaba ka dhex baxo oo ma taqaannaa withdrawing bay dhahaan maaragtay, ha gonishoco noqdo uusan bulshada ka dhex bixin.
Gooni socod, gooni socod.
Waxaa lagu leeyahay tan waxaa laga yaabaa inay waqti dheer ku qaadato qofka. Inta ay hayso waxay ku qaadanaysaa waqti dheer.
Mideeda kale waxa weeyaan qofkaasoo kale wuxuu u baahanayaa marka xagga markaan ka fiirino, ilaa program badan baan rabnaa inaan cover garayno, marka inaan soo koobnaa, ma ogtahay? Waxay daawo waa inuu helaa qofkaas, waa inuu helaa, maaragtay, dad la sheekaysta, waa in loo sheekeeyaa qofkii oo bulshadii dhex galaa oo cidlada laga soo saaraa, oo counseling iyo therapy iyo diinta. Anagu dad islaamaynu nahay, waa in quraan, haddii quraan, waayo cudurrada waxaa jira qaar qur'aanku daweeyo iyo qaar u baahan medical attention u baahan oo u baahan in dawo la siiyo. Dawadii marka qofka fiiri, qur'aanka xataa haddii lagu akhriyo iyo haddii qofka la daweeyo, labaduba ma waxay u baahan yihiin inay socialkii bulshada dhexgalkeedii ay barbar socoto. Wuxuu kaloo qofkaasi u baahan yahay si uu waxaan uga soo baxo cunto fiican iyo meel fiican inuu seexdo oo cunto fiican loo kariyo, waayo cuntadu waxa weeye maskaxda wax weyn bay ka tartaa. Qofka waxa weeye unugyo dhintay bay soo noolaynaysaa qofka, maskaxdiisiibaa ma taqaannaa dib waxay u samaynaysaa recovery oo unugyo dhintay bay soo noolaynaysaa. Marka cunto fiican cuno, bulshada markuu qofkii la sheekaysto oo la soo dhaweeyo. Annaga bulshadeena waxa weye way karantayshaa qofka, ayadii baa isolation ka sii dhigayso, sii karantaynaysa, ma ogta? Marka waxay kaloo ay dhahaan halkan waxa weeye qolooyinka ma taqaannaa baara waxyaalaha maxaa keenay, waxa keena lama ogaa la yidhi. Wax keena sida ay ku timaado ma la oga, laakiin wuxuu bilowdaa oo ku bilowdaa dadka, waxay dhaheen early wuxuu ku bilowdaa adulthood, dhalinyarada markay tahay oo qofku dhalinyaro soo yahay, markaas adduunkii u cadyahay rabo inuu wax qabsado buu ku bilaabmaya. Marka qaar baa waxaa laga yaabaa, bay dhaheen researchka markay sameeyeen, waxaa laga yaabaa inay yihiin wax ah ma taqaannaa dhaxal oo kaleeto ama dhaxal ka yimid. Laakiin ama waxay leeyihiin wax environmentigu keenay oo baayadda ku yimid. Inta badan waxyaalaha madaxa ku dhaco dhan wax baayadda iyo labadaasay ku kala imaadaan ay ku soo kala arooraan. Marka taasi waxa weeye halkaas waxaynu kaga baxnay schizophrenia mataqaana. Hadda waxaa soo bilowday psychosiski. Psychosisku asagu waxa waaye qofku wuxuu dareemayaa, wuxuu maqlayaa hadal, waa lala hadlayaa, waxna wuu arkayaa, wax buu arkayaa oo ma taqaannaa aan inagu u jeedin buu arkayaa, laakiin asagu wuu ma taqaannaa wuxuu rumaysan yahay oo kale in ma taqaannaa dadka kaleeto ay maxaan ku dhahaa waxaan dadka kale arag bay wuxuu rumaysan yahay, thinking other people try to harm. Wuxuu rumaysan yahay oo kale dadka kale inay dilayaanba ama wax ku samaynayaan. Hadda waxa weeye dadkan labadan ugu waaweyn iyo depressionka dadka haysto inta badan bulshada way ka carartaa, laakiin iyaga ayagaa waxay yihiin dad daciifa, ayagaa kaa cararay. Dadkan inta waad aragtay boqolkiiba waxaa laga yaabaa inuu ku jiroba ama labadii boqolba qof wax dila. Dadka ayagaa vulnerable ah, ayagaa daciif ah, ayagaa baahan. Marka annaga iyo adiga iyo aniga iyo dadkeenaan xoog geli naftooda uga cabsanaya, way ka cabsanayaan, aad bay uga cabsanayaan. Marka tan
Waynu sii wadi doonaa. Waxaynu gaarnay qaybaheenii aynu dadka u sii deynaynay daawadayaasha iyada. Waynu sii wadi doonaa. Marwe Sahro, dhegeystaha ugu horeeya, fadlan magacaaga iyo halkaas joogto adoo ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Duniya, waxaan joogaa magaalada Sheffield.
Magacaaga iyo halkaas joogto walaal adoo ku bilaabaya fadlan.
Walaal, magacayga waxaa Duniya.
Duniya.
Duniya, haye, soo dhawo Duniya. Maxaad arrin iyo tale iyo teelo nagu biirinaysaa walaalo?
Waxaan weydiinayaa dhakhtaradda, waxaa jira dhimirka, qolada dadka dhimirka waxaan leenahay family ahaan dad waalan, sida aabbahay oo kaleeto wuxuu ahaa dementia buu lahaa. Halkan baan ku bartay inuu dementia ahaa, laakiin annagu waa libaanu naqeen. Walaalkay mid baa hadda xirxiran weli. Aniga waddankan Ingiriiska markaan imid daawooyin badan baa laysiiyo depression ah. Marka aniga xataa marmarka qaybtood markaan keligay isla sheekaysto waxaan isdhahaa ma waxaasa ku soo gelaya, waa baqaa, qur'aan badan baan akhristaa. Marka alxamdulilah, laakiin bal dhakhtaradda waxaan weydiin lahaa, walaalkay markaan la sheekaysto waddanka tegay dhowr jeer baan la sheekaysto, waxaan ku yidhi waxaan maxaad aragtaa, maxaa kugu dhaca marka waxaana imaanayaan? Marka wuxuu ii sheegay in caruurtu markay dhagax ku tuuraan oo dadku ceybsado ama ay si xun loola hadlo ama dadku ay ka jeestaan Inuu waxaas u yimaado oo problemkaasi uu kusoo noqdo oo bulshada dhexdeeda uu ka qaado. Marka de wadankana waa dhib badan yahay, alxamdulilah, laakiin bal dhakhtarda waxaan weydiin lahaa, hadda Ingiriiska ma ka helayaa daawooyinka dadka waalan wax dejin kara? Ma 6dii biloodba mar buu waashaa, sida Ramadaanka oo kale markuu soomo oo kale wuu waashaa, gaajada u daran, markuu ciyaalkaas oo kaleeto ay dhibaaneen, marka environmentiga uu ku nool yahay dadku si xun ula hadlaan ama guriga laga dhibo, waxyaalahaas oo kalea kiciya. Marka bal dhakhtaradda waxaan weydiin lahaa meel private oo aan daawooyin iyo wax uga gado inaan heli karo.
Waad mahadsantahay, Duniya. Insha Allah waxaan fili doonaa inaad heli doonto jawaab waafi ah. Ilaahayna ha caafiyo walaalo iyo aabo iyo dhammaan maaragtay cidda maaragtay. Waad maqlaysaa gabadha kule arrintay ka hadlayso.
Okay, In yar intaanan hadda waxaa jirta inaan information miss garaynay. In yar intaan jawaabta bixinin, horta anigu dhakhtar ma ihi. Dhakhtar waxaa ah qofka diagnose ku sameeya cuduradan oo dawooyinka qora. Anigu waxaan ka imaanayaa psychological, dhinaca psychological ka imaadaa. Annaga waxaan sameynaa waxa weeyaan, qofka waxaa la ogyahay dawada keligeed inaysan wax tarin. Maadaama aysan dawada wax tarinin, qofka waxa weeye saddex waxba lagu daweeyaa. Saddexda lagu daweeyo waxa waaye qofka waxa weeyaan cuntada oo cunto fiican la siiyo, iyo dawadii oo qayb ah, midda ugu weyn socialka dhexgalkiisa. Talking therapy baan sameynaa anaga, group baan anigu sameeyaa, train dadka group baan sameeyaa, sidii ay waxaan u manage garayn lahaayeen, u maareyn lahaayeen aya baan anigu ka shaqeeya. Dad badan oo daawooyin kaga harana way jiraan, waayo qofka waxaa la barayaa inuu naftiisa asagu maareeyo oo naftiisa uu isu daaweyn karayo asaga, waayo daawooyinka haddaad ogtahay side effected badan bay leeyihin, dhibaato badan bay geysanayaan. Laakiin wiilka hadda gabadha say ii sheegtay waxa waaye, horta Ramadaanka loogama baahno. Qofku madax hadduu ka jiran yahay, diinta Islaamku Ramadaan qof wax lagama qoroba, dembi lagama qoro, diinta Islaamku waa sheegtay qofkan. Waayo waxa laga qoraa, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka qorayaa qof miyirkiisu joogo baa wax laga qoraa, laakiin qof aan miyirkiisu joogin horta dembiba mala, waxba lagama qoro, oo diinta Islaamku way sheegtay kaas waxa lagama qoro ilaa miyirkiisu soo noqda ma ogiye, wax laga qora ma laha. Marka waxa weeyaan aniga way jiraan meelo dawooyin, dad dawooyin, laakiin waan u soo ogaan karaa informationkaas. Dad waa jiraan dawo u taga kuwa private oo dhaha dawooyinkan ii qora oo dadkooda u qaada. Gabdha u qaadayna waan aqaanaa, laakiin waan soo weydiin doonaa insha Allah next timeka gabadha hadday soo noqoto meelihii waan u soo sheegi karnaa. Tan kale anigan kula talinaya gabadha waxa waaye oo reerkooda kula hadasho, horta in reerka iyo bulshada oo la noolyahay fahmaan in qofkan uu yahay qof caadi ah oo iyaga ka mid ah, in la qiimeeyo oo qiimo loo yeelo qofkan sida iyagaba qof walba ay qiimo isu yeelayaan. Qofkani inuu yahay qof ma taqaannaa dignityga, sharafta iyo cisada iyaga lagu abuuray, Ilaahay ku abuuray, uu ku abuurnay. Qofna caafimaadka gacanta kuma haysto, laakiin waxaa la rabaa bulshadu inay qofkan si caadiya ula sheekayso, la cidlaynin oo loo sheekeeyo, laga farxiyo. Cudurkiis waa yaraanayaa ninkan hadda, wiilkan, gabadhan walaalkeed, cudurku waa ka yaraanaya haddii laga farxiyo, loo sheekeeyo, la dhaho xaaladaadu waa see, ma taqaannaa, cunto fiican la siiyo, la soo dhaweeyo, ciyaalkan tuuryeynaya loo sheego. Ilaa ciyaalka waxba ma oga, waxay arkayaan dadkii waaweynaa oo qofkii xanuunsanaa ayaga laftirkoodii ma taqaannaa kii waa la dhahayo, cambaaraynayo, ma taqaannaa, dadkii ka dhex saarayo, bulshadii ka dhex saarayo. Marka Soomaalidu wacdigelin weyn bay u baahan tahay, dibad iyo gudaba, in aan qofka ma taqaannaa loo arko waxaan inay cudur caadi yihiin. Cudurkan waxaa ka sii daran cudurrada kale sida maxaan ku dhahaa sonkortoo kale, waa cudur khatara. Maxaan ku dhahaa heart attack oo kaleeto dadku ku dhaco kale, dadka ma taqaannaa dib maxaan ku dhahaa kelyaha laga miiro oo kaleeto, dadkaas cudurro badan baa jira. Laakiin qofka waxa weye conditionka markii la ogyahay, cudurka markii la ogyahay oo qofkii lala daaweynayo.
Okay, waa hagaag. Waan ku soo noqon doonaa. Dhegeysto kale ayaa qadka ku jira ama daawado kale. Waa magacaaga iyo halka jooga ku bilaabaya, fadlan.
Ha walaal, magacayga Sareeda weeyaan, Ingiriiskaan iskala hadlaya.
Sareeda walaalo, soo dhawow adigoo mahadsan. Maxaad nagu soo biirinaysaa adoo soo koobaya?
Waan soo koobaya walaal. Anigu waxaan idinku soo biirinayaa, horta dadka Soomaalidu iyagaaba dadka waala oo maxaa la yidhahda dadka u naxariisan. Qofkii aan dib weyn qabin bay ku dhahayaan wuu waalan yahay, buus buu qabaa. Iyagaa sii waala dadka halkii qofka uu yani u sheekayn lahaayeen, u naxariisan lahaayeen.
Sida diinteenu tira qofka jilicsan ama dhibaataysan in loo naxariisto.
Waa run, waa run,
Marka dadka Soomaalida inay iska daayaan dhaqankaasa fiican, oo qofka hadday arkaan qofku inuu dhibaataysan yahay, waayo dadkeena dhibaatooyin badan baa soo maray, qof kasta wuu dhibaataysan yahay.
waa run.
Marka dadka u yani aanay qofka sii waalin oo iyagoo aanay mushkilad ku sii ridin, ay qofka haddii uu arka inuu dhibaataysan yahay xitaa ay u yani ay la hadlaan oo caqli celiyaan oo bahalkeeyaan. Marka waa mahadsantihiin walaalaan, intaasaan ku soo goobaya.
Waa
Adaam.
Salaam.
adaa mudan Sareeda, ee aad bay mahadsan tahay. Dabcan marka laga hadlayo xanuunada noocaas oo kale, waalida ee wadankii oo kale, waxaa jira dad badan oo u xirxiran oo lugaha ka xiran oo la leeyahay waa waalan yihiin. Dad waxaa jira saad sheegaysid u baahan in lala sheekaysto, ama mararka qaarkood marka la kaftamo waxaa la yihahdaa hebel in loo dhiso unbuu u baahan yahay, haddii loo dhiso saaxiibuu keeni lahaa. Hadda u fiirso, qof xaaladiisa dhowdahay ayaa waxaa laga dhigaya waa la dhagaxyeynaya, waa la xirxirayaa. Qof noloshiisii la xirxiray oo maskixiyan oo aan cuntana helaynin, daryeel hagaagsanna helaynin, wuxuu ku sugnaan kara waynu garanaynaa. Beecada iyo in laisu naxariisto iyo xoolaheena xataa saan oola dhaqanno, marka dhaqankeena ama hidaheena laga hadlayo, sida aan xoolaha xataa oola dhaqanno waa si ka baxsan aadamnimada. Marka adagoo ku soo dhowaanaya qaybteena aan u sii gudbayno barnaamijkeena qaybihiisa dambe, yuu ku dhacaa dad barnaamijka arrintani, xanuunkani ma da gooni uu ku dhacaa, ma dad gooni uu ku dhacaa, mise waa un dadkoo dhan?
Horta xanuunkanu ma aha wax iska soo booda oo xanuun iska soo booda ma aha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhaafa, maxaan ku dhaha, xanuunku ma aha xanuun iska soo booda, da'na ma laha gaara. Hadda xanuunka haddaan aan ka hadallo, waxa weeyaan xanuunkan wuxuu ku bilaabanayaa qofkii oo isdejin la welwel isku abuura. Welwel markaad isku abuuro qofku, waxa weeyaan wax badan baa soo gaaraya jirkiisa. Waxa waaye welwelka waxa weeyaan markaad abuurtid dhacaamo badan, hormon badan baa jirkaaga ku ma taqaannaa sii daynaya. Waxaan ku leeyahay hormonkaas markuu hormonkaas ma aha hormon marka ee ah, maxaan ku dhahaa, positive hormone. Waxa waaye ma waxa weeye waa hormon aan fiicnayn oo dhibka sidiisaba hormonku ma xuma. Qofka markii uu wax kasta xaaladiisu ay isu dheelitiran tahay, wuxuu sii daynayaa dhacaamo ma taqaannaa ah, ma taqaannaa dejinayo oo qofkii qabow uu yahay oo maaragtay oo iska u degan yahay, wixiisa deganaansho ku samaynaya. Laakiin markaan welwelkiis ku welwelku muxuu ku bilaabanaya? Welwelku wuxuu ku bilaabanayaa, maaragtay, waxaa laga yaabaa ilmahaagiyo iskuul saaka aaday oo kale, oo markuu soo saaka iskuulku aaday, waxaa laga yaabaa saacaddu imaan jiray inuu mataqaana uu ka soo daaho 10 minute ama half hour ba ka soo qaad inuu soo daaho. Marka qofkii meeshuu isdejin lahaa oo dhihi lahaa, "Ah, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay ama uu dembi galay oo maaragtay detention la siiyey, after schoolkii la siiyey, ama waxaa laga yaabaa waa ciyaale inuu maaragtay jidka ay tartiib isaga soo soconayaan." Ma dhahaysid ma la dilay, gaari maa dilay, ha ma gaangis buu aaday, ma tuug baa xagga ka ma xaggaa loo istaag. Adigii baa waxaad abuuraysa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay, anigu ma abuuro dhibaato qofka kuma abuuro, laakiin dhibka asagaa isgashay. Bal fiiri, aan hadda stresskan iyo waxaan Ilaahay waa nagu hub abuuro, waa hulac maaragta, laakiin waxay leeyihiin level. Levelkooda waxa weeye waa inaan ma taqaannaa, waayo stressku wax xun ma aha, waa wax inaga inoo dareen ina gelinaya, dareen ina ka gelinaya khatarta, dareen ina ka gelinaya wax soo socda inaan ogaano. Waa waxaan ma
Waa hagaag. Daawadaha ku xiga, walaal, magacaaga adoo ku bilaabay fadlan iyo halkaad joogto.
Walaal, waxaa la yidhahdaa Siciid Sheekh Cali baa la yidhahdaa. Waxaan ka soo hadlayaa Minnesota, Minneapolis baan ka soo hadlayaa.
Mudan Saciid, walaale ku soo dhawow, maxaad noogu soo biirinaysaa fadlan aragtidaada?
Barnaamijka waa barnaamij aad fiican waay runtii, waa barnaamijyo u baahan in la ballaariyo oo dadka si fiican loo gaarsiiyo. Laakiin dhowr qodob baas lahaa sida dultaag ana soo koobaya oo runtii gabadhana information badan sheegayso oo ay wacan tahay in qalin iyo warqad dadku qaataan oo ay qortaan si ay maaragtay ay dib hadhowtana u eegaan. Kow horta marka hore dadka Soomaalida waxaa lagu sheegaa, su'aal waan ka dhigayaa, in ay dhammaantood xanuunkan maskaxda wada qabaan, qof kastaba inkasta ha leekaatee. Sababtana loo aaneynayana waxa weeyaan dhibaatooyinka ay soo mareen, dilkii iyo dhaca iyo dhibaatadai soo arkeen awgeed ay lamaan socota. Taasaa dhibaato ku keentay maskaxdooda. Kulli qof waxaa la yidhahdaa Soomaalida caadi wuu yar yahayba. Taa marka laga yimaado, waxaan doonayay inaan dalka aan dhawaan baan tegey, dhibaatooyin baan ku soo arkay. Waxaa horta ugu horeysa dadka waalan magaalada Hargeysa ku soo arkay. Qof kastoo waalan oo dariiqa maraya khasab wuxuu wataa qaad buu wataa.
oo cunaya. Waa khasabtaas. Dadka marka la xidho ee meel lagu xidho oo muddo joogaan, dadka caadiga badankooda ay iska soo noqdaan. Laakiin waxaan arkay oo aan rabaa oo waxa ugu muhiimsanay aan telefoonka igu soo diray ah, dadka in dhibaatooyin fara badan oo kale ay ku socdaan, oo dadka xanuunsanaya halkii dawo caafimaadka soo celinta la siin lahaa, dhakhtar wixii ku takhasusay oo arki lahaa, waxaa la sameynayaa, waxaa loo furtay dhul la yidhaahdo cilaaj. Dadka caynkaas ahee jilicsan hadda gabadhu sheegayso, halkii dawo iyo daryeel la siin lahaa iyaga ayaa meel loo furtay. Waxaan soo arkay meelo loo qoosheeyo baaldi lagu shubayo kiinka hurdada lagu qoosheeyo, oo baaldi koob loo daray khasab lagu siinayo, dabeedna qofkii uu qof iska hurdo noqonayo, sistii noqonayo. Qof reerkii dhalana markay yimaadaan, nin markii hore isagoo ordayo qaylinaya la keenayo, dabadda ninkii oo kiniin hurdo la siiyo fatro badan weliba jiifo markale waa kaasoo waa la daaday la odhanaya. Waxaan jeclahay in laga hadlo dhibaatadaas oo runtii dad wax yar qabay oo u baahnaa maxay ahayd in dawo la siiyo ay meelahaasi uga sii dareen. Marka dadka iyo maamulada joogaana inay wax ka qabtaan ay ogaadaan. Waxaan kaloo soo arkay meel aan geeyey nin walaalkay aan geeyey, waxa muu qabin saas waxa weeyaan balwadu buu lahaa. Waxaan rabnay inaan ka xidhno meesha inuu maaragtay ka naso balwadaha iyo waxaas. Meesha waxaan ku aragnay dadka oo la garaacayo, xitaa xoog loo isticmaalayo oo xoog loo adeegsanayo, oo maxay ahaydtay dadkii daweynta lagu geynayay ee xitaa maaragtay dhibaato sii gaadhsiinayaan. Inaguna waxaan ka hadlaynaa carruurta iyo dadkan shiidaya iyo dabcan dee dhibaato u keenaya, laakiin meesha la geynaya ka waran haddii uu qofkii dhibaato kala kulmayo. Marka arrinkaa laftiisa in laga hadlo oo dhakhtar meeshii la furayo maamulada ay ka jiraan ay ogaadaan inay meeshan qualified u tahay ama u qalanto meel dad lagu daweeyo, hadday tahay caafimaad, hadday barnaamij tahay. Xitaa waxaan soo arkay dadka meelaha ku arkay dad baa sokor qaba qaarkood, dad baa high cholesterol leh, dad baa xanuuno badan kale leh. Qof xitaa hadduu caafimaad qabo exercise buu u baahan yahay. Waxaan ku uri niyahow, barnaamij ma u samaysaan hadhisi subaxii 20 minute oo exercise u samaysaan, meesha ku wareejisaan oo jimicsi u samaysaan. Marka annaga barnaamijkeeda nooguma jirto bay yidhahdaan. Waxaan kalaan soo arkay dadka dhakhtarkii maskaxda ee ay igu sheegeen maalintii koowaad inuu imanayo inay qaadatay bil iyo dheeraad inuu yimaado, oo sababtoo tahay inaanay dhakhtar rasmiya meesha ku xidhan lahayne ay marba qof baryaan yidhahaan noo kaalay ku yidhaahdaan, ama dadkaba xitaa runtii marka qaar ay maskaxda ugu dejiyaan been u sheegaan oo yidhahdaan dhakhtar baan leenahay noocaasa. Marka dadkaas caafimaadka meesha kama helaan, barnaamij fiican ma yaalo. Waxaa la siiyaa waxyaabo sida klinka hurdada oo kale dhibaatooyin u keenaya. Marka dhinacaan waxaan jeclaa in laga hadlo oo lagala hadlo dadka waxaas haysta iyo maamuladaba sidii wax looga qaban lahaa caafimaad ahaan. Aad iyo aad noo mahadsantiin. Salaam calaykum.
Waayo walaal, aad baad mahadsan tahay. Dabcan arrin badan ayuu ka hadlay Saciid inanka Minnesota ka soo hadlaya. Waxaa jirta oo aynu doonayna inaan amar dhex raacino aan qodobkaani, maadaama aan barnaamijka gabagabadiisii marayno. Dad badanoo waxaa jira ku dooda inay yidhaahdaan waxaan dad Islaam ah, xanuunada qulubka iyo ama depressionka naguma dhacayo, dad Islaam aynu nahay. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Horta intaan arrintaas dhihin waan dhahayaa wax yar wiilka arrimuhu sheegayay baan rabaa wax yar inaan aan ka dhaho. Horta affirmationku sheegay anigu aad baan runtii emotion u noqday, waayo markaad waxaan adiga baratid ama aad dadka la shaqaysid baad dareemi karaysa, si gaaruu kuu dareemaya. Naxdintana waxa waaye Soomaalida dhiiggeedii iyo dhacaankeedii dad Soomaaliya walaalahooda business ka dhigtay oo ay business u yihiin. Waayo waxa weeyaan hadda dhibaatada taala meelaha maamuladu ka jiraan, wuxuu hadda noo sheegayo dadkii masaakiinta ahaa meeshii la keenay baa la dilaya. Marka anigu in yar baan halkaas ka dhihi, waxaan dhihi lahaa dadka Soomaalida ah oo wax yaqaana, asagana hadda waxaan ku dhihi lahaa walaalkay waxaan ku dhihi lahaa alaabta waxa aad soo aruurisay, researchkaas ama baaristaas aad soo aruurisay meel ku aruuri, wixii kaloo information oo dhanna aruuri, maaragtay, so si maaragtay waxaan aan looga daba harin.
Qadka qof baa qadka ku jira. Walaal, soo dhawow adoo mahadsan, magacaaga iyo halkaa joogtada ku bilaabaya.
Si maaragtay waxaan
Halo, Walaal, aaladda ka fogow TV-ga fadlan, telefonku qadka nagala soco. Waa uu ka go'ay.
U go'ay ha.
Marka soo
Marka waxa weeye taas waa tii kale. Tan waxaan ku soo noqonaya dadka dhaha aniga iguma dhacayo. Horta Islaam waa la wada yahay, oo qof aan Islaam ahayn, yacnihii Islaam waa la wada yahay. Dad badan oo aan Islaam ahayn way jirtaan, laakiin Islaam baa leeyahay, waa la tukanayaa, maxaan ku dhahaa, Ilaahay baa loo dikri baa la samaynaya, Ilaahay baa loo ducaysanaya. Laakiin islaamnimadii baa waxay kala leedahay laftirkeeda. Dadka muslimka ahaa wuxuu kala leeyahay level. Levelskaas ay kala leeyihin waxa weye, qof waxaa laga yaabaa 100%, 100% inuu Ilaahay talada saarto. Qofkaa Ilaahay talada saarto, intaad ma taqaannaa dikrigiisa iyo tasbiixiisa afka ku haya, qofkaas waa laga yaabaa inuu badbaado oo adkaarta akhristo oo wax kasta akhristo. Isaga laftigiisa waa la soo ataagaya, laakiin wuxuu ku badbaadayaa waa qof 100% Ilaahay talada saartay. Waxay ku xiran tahay iimaanka qofka, levelka uu taagan yahay. Boqolaal muslimiin ah oo iimaan leh oo ma taqaannaa dikriyeysa oo wax ma taqaannaa salaadii Ilaahay buu ku dhacaya. Marka waxa weeyaan waxaan waxa waa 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 waxay ku xiran tahay qofka hadba levelka uu iimaankiisu taagan yahay bay ku xiran tahay. Midda kale, saan horey u sheegay, waxa weeye cudurku markuu uu waxaa jira, culimmaduna way sheegtaa, wax culimo badan oo aniga ka sheekeynaysa oo aan Soomaali ahayna waa arkay, culimooyin culimada kale ah iyo Soomaaliba. Cudurku waxa weeye midna wuxuu u baahan yahay medical attention, midna wuxuu u baahan yahay ma taqaannaa Qur'aan in la saaro. Qofkana waxa weeyaan Qur'aanka haddii marka ugu horeysa la saaro, fiiri miracleka Ilaahay mucjisada Qur'aanka u geliyo, waxa weeye qofka Qur'aanka marka hore haddii uu la saaro, Qur'aanku wuxuu u ogolaanayaa ama uu siinayaa qofkaas hadduu dawa ugu jirto Qur'aankana, Qur'aankii buu ku daaweysmayaa. Haddii kalena Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wuxuu ku gaaygaraynayaa meeshii dawada ugu jirtay. Marka waxa weeyaan ma aha in uu qofku dhaho aniga Qur'aankaan akhristaayo, diintaan akhristaayo, uguma dhacaysaba. Waa kugu dhacaysaa. Qofkii Ilaahay wuxuu u qoray wuu ku dhacaya. Sidaas darteed waxa weeyaan qof walba waxaa fiican inuu horta sideedana inuu qofku isdejiyo, Ilaahay talada saarto way fiican tahay. Inuu qofku ma taqaannaa dhaho war maxaan aniga waxaan oo dhan oo dhibaato isu gelinaya, way fiican tahay. Inuu xisaabtamo oo dib u noqdo way fiican tahay. Waayo waxa weeyaan dadka waxaa la baraya haddaa nafta maareynteeda ama self management waxaa ka mid ah in qofku asagu isdejiyo. Fiiri, waxyaala aan wax ka qaban karno iyo waxyaala aanaan wax ka qaban karin baa jira. Waxa aan wax ka qaban karno waa inaan dhaha okay, kaas waa qaban karaa. Waxyaala waxaa jirta haddoo kaleeto sida post traumatic disorderka aan hadda sheegay, wiilka walaalkay hadda sheego, Soomaalida yiri way soo wada maray. Waxan Soomaalida qofku waxa dagaal markuu ka yimaado ama dhibaatooyinka nagu soo dhacay ka soo dhaco, horta dadkoo dhan kuma wada dhacdo. Oo waxa weeyaan waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay aysan ku dhicinba inta wada badan, laakiin dadka ay ku dhacdo qaarkood waxa weye waqti dheer bay ku qaadataa markuu ku soo noqonayo wixii waaye aragnimada wuxuu soo maray. Qaarna waxaa la yiri 6 bilood bay ku qaadataa. Marka waxa weeye markaasoo kale qofkii waa inuu dawo doontaa. Hadduusan wixii diiniyan uusan ma taqaannaa ku xalismaynin, ceeb ma aha inuu daawo doonto. Daawadiina ma aha keliya medication inuu u baahdo, laakiin inuu ka hadlo wixii. Fir, waxaan waa chemical. Chemicalkana waxaa la rabaa inay jirkaaga ka baxdo, waa sun. Haddaan wax qarsado oo anagu wixii isku koobo, hadhow sida waan qarxayaa, sida volcanohoo kale aan qarxaya.
waa hagaag. Dhowaan daraasad la sameeyey dabcan waddankan Ingiriiska waxaa lagu ogaaday 18% dadka uu xanuunkan ku dhaco inay dafiraan oo ay yidhahdaan xanuunkan ma qabno. 13%-na waxaa lagu ogaaday inay diidaan inay dhakhtar special u tagaan. Qofku muxuu u diidaya inuu xanuunkan qabo? Muxuuse u diidaya inuu dhakhtar special tago?
Dhowr nooc buu u diidaya qofku. Bismillahi raxmaan raxiim. Wuxuu u diidayaa waxa waaye, mar waxa waaye qofkii baayadda, horta baayadda aad ku nooshahay, bulshadii aad ku nooshahay oo qayb ka ah, oo maaragtay qofkii uu ka xishoonayo ama uu ceeb u arkaba in la dhaho qofkan waa waalan yahay. Hadda inuusan waalayn baa laga yaabaa. Waxaa laga hadlaya waalima, waxaa laga hadlayaa qofku markuu iskoolka ama tegi waayo ama maxaan ku dhaha qol isku xiro ama bulshadii siduu ula sheekeysan jiray. Taas waa waxyaalaha marka ugu horeysaba lagu arkaba. Marka qofkii markaas haddii uu wax iska laga gaaro meel wax ka qabashuu leeyahay. Marka wuxuu kaloo uu qofku u diidayaa oo in denial bay dhahaan, qofku wuu inkiraya. Wuxuu kaloo ku inkiraya waxa waaye waa midda stigmada iyo socialka ku xiran iyo bulshada tan ugu waaweyn, iyo inuusan aamin. Dad badan baysa aan ogeynba, maba yaqaanaanba dad badan, sida inagoo dadkeenoo kaleba.
They don't understand, ma fahamsanaba. Waxay u qabaanba qofka wax kasta, xataa qofku hadduu welwelo ama stress badan leeyahay ama wax yaroo waxay dhahaan ups and downs, mar uu hoos yahay, mar kor yahay, qofkan baba hadday arkaan buufis baa ku dhacay. Marka wax kasta waxaa ka soo horreeya buufis wax la dhaho. Waxa weeye dadkaa wada shaqaysanaya oo dhan oo caadiga ah oo meel kasta ka shaqeyn, xafiis kasta ka jooga, qof walba wuxuu leeyahay ups and downs, marna hoos weeye qofku, marna kor weeye. Waxa weeye waxaasna waxaa keenaysa baayadda, waxbaa kaa caraysiinaya, waxaad rabtaa inaan cidna la hadlin, laakiin waxaa la rabaa wixii kaa caraysiiyey, nin iyo naagtiis, xaaskiisii baa saasoo kale ma taqaannaa laga yaabaa inay wax yar dhex maraan oo qofkii markaas qalad uu qaato markiiba guryuhu maxay ku burburaya, maxaa lagu faamiliyada dhan burburiyey, waxyaabahaas oo dhan baa burburiyey yaryarka ah. Marka waxaa la rabaa qofku inuu ka hadlo. Sidaan sheegay waa chemical. Chemicalkana haddaan systemkaada aadan ka saarinin, aday dib kugu noqonaysaa. Maxay keenaysaa marka? Dhibaatada ay keenaysa waxa waaye dhiig kar, sonkor, kelyaha oo fariista, wadnaha oo ma taqaannaa dhibaato ku dhacdo, stroke ku dhaca, maxaan ku dhahaa, wax kasta oo dhibaato ah qofka waxaa keenaysaa arthritis-ka, waxay keenaysaa, maxaan ku dhahaa, inuu qofku ama cayilo ama caatoodo. Waxyaalo badan bay keenaysaa oo qofka damage u geysanaya. Mogta hadduusan wax ka qaban.
Waa hagaag. Marwe Sahre, waxaan soo gaarnay gunaanadkii barnaamijkeena. Barnaamijkeenii maanta inoo soo taxnaa waxaan doonaynaa inaad noo soo gunaanado. Waa maxay talada iyo talada aad u jeedinaysa bulshada kaa daawanaysa Kalsan TV?
Anigu waxaan ku dhihi lahaa bulshada daawanaysa Kalsan TV oo Soomaalida ah, waxaan ku dhihi lahaa xanuunka waxa weeyaan ma aha ceeb. Midda kale inuusan xanuun gaarin baaba laga yaabaaba. Ceeb ma aha inaad mataqaan ka hadashid waxaan. Marka ugu horeysana waxaad ku dadaashaa inaad ka hortagtid oo kaga hortagtid inaad horta marka ugu horeysa aad wixii ku soo mara ama ku soo maray aad ka sheekaysid, ama saaxiib kala sheekayso ama faamiligaaga kala sheekayso. Waxaan waa chemical, waa sun jirka ku jirta, sunta jirka ka bixi. Haddii aadan ka bixin oo ay kugu soo noqnoqdaan wixii aad soo martay, waayo waa kugu soo noqnoqonaya, dadka ku soo noqnoqda ay kugu soo noqnoqdaan, markaas khatar naftaada ku jirta iyo lifekaaga iyo reerkaaga baa ku jira. Marka ha la iska yareeyo ma taqaannaa in lagu fekero ama lagu mashquulo wax aadan adigu wax ka qaban karin. Iska dhaadhici, waayo wixii ku soo maray marna kaama tegayaan, waa wax noloshaada qayb ka mid ah. Laakiin waxaa la rabaa inaad acknowledgement ku samaysa, aad ogolaatid, aad tirahdid waxaanu noloshayda ka mid yihiin, laakiin ma rabo inay dhibaato ii geystaan. Marka xagga iskaga qofushid oo aad tidhaahdid nolol cusub baan samaysanayaa, waxaas waa wixii la soo dhaafay, mana rabo inay noloshayda carqalad ku noqdaan. Markaas anigu waxaan kula talin lahaa horta Ilaahay talada ha saartaan dadku, hana dadaalaan iyagoo Ilaahay taaran, yeenan la inkirin. Waxaan haddaad inkirtid aday ku inkirayaan, aday meel xun kula tegaysaa.
Waa hagaag. Intaa waxaynu ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenii Dhabka Hadal ee aynu maanta xubinteena ku soo qaadanaynay fayadhowrka madaxa ama maskaxda. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Marwe Saaro Cabdulaahi Diiriyo oo inta badan ka faallooto arrimaha bulshada iyo qoyska. Aniga oo ah Faysal Cabdulaahi Xaaji Cabdi ayaa idiin soo tabinayey. Xagga farsamada waa Injineer Boocame. Barnaamijka mid la mid ah ku kulmaan waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.